Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka, siyaasadda oo weli karkaraysa, mucaaradka iyo awoodda cusub ay la soo baxeen, suurtagalnimada berri iyo baarlamaanka marka labadiisa aqal uu hortago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waxa la filan karo. Mucaaradka waxay diyaarsadeen in ay dagaalamaan haddii doorasho aan loo dhammayn Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysto. Haddaba waxaanu idiin haynaa wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta war cusub soo saaray, sheegayna in mucaaradka la xaniyo siibi doono haddii ay ka hor yimaadaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Haddaba waa kuma wasiirkaasi? Maxaase ay tani ku sii shidi kartaa dabka xaaladda siyaasadeed ee cakirneyd saacadihii lasoo dhaafay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tallaabo lama filaana qaadaya ka hor doorashada uu qabsanayo bisha Nofembar ee maanta dhalatay. Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan iyo xogo cusub oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka ayaan idinla wadaagi doonaa. Faahfaahinada iyo falanqeynta u diyaargarooba. Mar kale jimco wanaagsan, waa 1da bisha Nofembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa ay cakiran tahay weli, iyada oo aad ogeydeyn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 24kii saace lasoo dhaafay ku celiyey laba jeer in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn dalka aanay ka dhici doonin. Madaxweynaha inuu ku adkaysto go-aankiisa waxay ka dhignaan doontaa, baa layidhi, kolama ay siyaasiyiinta mucaaradka ay helayaan taageero, madaxweynahana looga soo horjeedayo in keligiistalisnimo dalka uu ku xukumo. Iyadoo goordhow aan idinla wadaagi doono falanqeynta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda Xasan iyo weliba shaarka la eg ee uu tolanayo maxay dalka iyo dadkaba dhibaato usoo jiidi kartaa, aanse ka hormariyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bishan maanta dhalatay ee Nofembar waxa uu doonayaa in uu qabsado doorasho dadban uu mar kale doonayay inuu isku caano shubo. Axmed Madoobe ayaa wararka laga heliyay Kismaayo waxay sheegayaan in durbe uu bilaabay kala shaandheyn uu ku sameynaya ciidamada iyo weliba xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo oo laga cabsi qabo in dowladda federaalka ay adeegsan karto. Ciidamada nabad sugidii kuwa madaxtooyada ayaa bilaabay howlgallo gudaha Kismaayo ah oo ay meesha kaga saarayaan wax kasta oo halis ku noqon kara qalqal amni oo ay doorashada Axmed Madoobe uu qabsan karo ay sameyn karaan. Waxaa ka mid ah in la bedelo dadka tuhunka laga qabo oo ciidanka ku jira iyo in awaamir la siiyo ciidamada oo kaga iman karta dhinaca dowladda federaalka si loo carqaladeeyo doorashada Axmed uu doonayay inuu qabsado. Waxaa suurtagal ah, baa layidhi, in xabsiga la dhigo ama la tarxiilo shakhsiyaad maamulka aragti aan kasoo horjeeda, iyada oo laga yaaba, baa layidhi, in Jubbaland ay weerarto ama gebi ahaanba ay kala dirto ciidamada federaalka ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo taas ay ku caddahay, baa layidhi, warqadii ka soo baxday Arbacadii madaxtooyada Jubbaland. Tallaabada xigta waa in odayaasha bulshada rayidka iyo cid kasta oo la heli karo hadda laga hadal siiyo, saxaafadan ay u sheegaan in madaxweynaha ay taageersan yihiin. Shalay oo Khamiis ahayd, magaalada Kismaayo kulan ka dhacay haween ayaa isugu yimid oo ay taageereen go-aanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba in uu ka badbaadiyey dastuurka Jubbaland in ay hoosgelin uga timaado Villa Soomaaliya, iyada oo Jubbaland ay hadda bilowday in ay taageerayaal samaysato, islamarkaana ay ka hor yimaadaan wax kasta oo dhinaca federaalka uga imanaya. Axmed way ka go-an tahay in doorasho uu qabsado madaxtooyada iyo weliba tan baarlamaanka bishan Nofembar ee maanta bilowga ah. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa qoraal uu soo dhigay maanto Jimco ahayd bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Dalkeennu maalin kasta dembiil shaqsi kuma jiri karo, dadkeennuna ma ahaan karaan sidii xoolo qof u xaraysan oo uu maalinba mid soo muquuniyo si uu ugu dangaaro." Wasiir Alcadaala waxa uu yidhi: "Wixii xumaa ee 2021 ilaa 2022 in weli hawo qaarkeen ugu jirto waa nasiib darro, iyada oo weli aanay bogsoon dhaawacyadii."
Iyo weliba boogihii ka dhashay xilligaas. Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee Xamse Cabdi Barre hogaamiye waxa uu yidhi: odayaasha xumaantaas dhibanayaasha u ahaa ee hadda ku xumayn darteed u taageerayana wax ka wanaagsan oo ay wax ku mucaaradaan ayaa u bannaan. Nuxurka doodda taallaahi waa in aan ku noqonno foolxumadii lasoo arkay oo xitaa kuwa dadka ihaanaystay aanay ka macaashin, iyo war halkii kuma noqon karnee aan ka guurno oo aan horay u soconno. Labadaas uunbaa kala dooranaynaa. Qaylada kale waa boor ku qarin uun iyo weliba jahwareerin. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa qoraalkiisa Facebook uu soo dhigay maanta oo Jimco ahayd kusoo gebagabeeyey: kalsooni ayaan ku qabnaa in dowladda iyo hoggaankeedu karti u leeyihiin in aan himilooyinka shacabka Soomaaliyeed loo dabrin doonid shaqsi ah iyo weliba diidmo qofaysan, horeyna loo wado geediga qarandhiska. Alle ayaa mahadsan, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiir Alcadaala. Haddaba berri baarlamaanka labadiisa aqal waxaa hortegayay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisa gaarka ah in uu baarlamaanka ka meel marsada ayuu doonaya, iyada oo mucaaradka ay markan doonayaan iyaguna in ay ka dagaalamaan muddo kororsi uu samaysto Xasan Sheekh Maxamuud. 24 sac gudahii laba jeer madaxweynaha hadallo uu jeediyey wuxuu ku celiyey wax aan doorasho qof iyo cod ahayn inaanu dalka ka qaban doonin dowladdiisa. Haddaba falanqeyn guud kusoo dhowaada, siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano arrimaha siyaasadda wax badan kala socda ayaana dooda ka qaybgelaya.
Xasilooni ay ku tartami karaan, nabadgelyo ay seejo iyo kursi sanduuq ay meel dhigan karaan, gobolladii la booqan karo doorashada ka socotay, intaba ma hayno. Nabadgelyada waxay ku eg tahay Muqdisho Howlwadaag. Howlwadaag haddaa xagga u dhaafto, habeen dhaweed waad ogtihiin CCTV Kaaraan dadkii nabadsugidda u xirtay waa loo dilay. CCTV uu xirtay keliya qofkaas loo dilay. Yani Al-Shabaab warningku ka bixiyaa waxay qofkii dowladda raaca waa dilaynaa. Halkaas waxay ku tusaysaa nabadgelyo xumada. Dukaan inuu u furan yahay oo la yaqaano oo suuq badeecad lagu iibsadaa inuusan ammaan helayn, iska daa doorasho iyo wax lamida iyo wax lamida. Horta taas waa meeshaas, waa qaybtii sharciga oo aan suuroobaynin kaas. Midda kale oo kaloo sharciga sii culaysiinaya wuxuu yahay wada ogol lagama wada aha asxaabta tartamaysa oo maaragtay la yidhaa siyaasiyiinta ah iyo kuwa dowlad goboleedyadii, qayb dhan oo ka mida saddex dowlad goboleed, mid hadda dowlad goboleed inuu noqdo u dhow oo diyaarintii iyo hawshiisa ku jiro oo SSC ah Khaatumo, iyo laba dowlad goboleed oo arrintan midba nooc u wajahay kasoo horjeedkooda labada dowlad goboleed, ka saddexaadna la ignoraareeyo, lagu khasbayo inuu ku noqdo meeshii laysay ama maaragtay dhibaatada kasoo gaartay, inuu dib ugu noqdo halkaa ka tirsanaado, yaa waxay tahay caqabo kale oo ka soo horjeeda. Waxaa kaloo wehelisa Hirshabeelle lafteeda ma aha meel isku taalla ma aha oo waxays isugu olin. Iiraan goonay u qaylinaysaa, Guudlawana isaga waa ninka keliya oo dowlad goboleedka keliya oo wasiir weligiis yeelan oo lacagta jeebka ku shubta, waa ninkaas keliya ka jiraba. Inta kaloo dowlad goboleed wasiirradii waxbay sameeyaan, hal wasiir oo Hirshabeelle ay leedahay lama maqlin, lamana arag, xafiisna ma leh, lacagta unbu jeebka ku shubtaa. Kuwa kale dowlad goboleedka waxbay leeyihin. Marka ninkaas waa nin noocaasa oo saa u samaysan. Marka wax ka soo socda, wax loo digteed garaynayo oo Xasan uu wato waxaan ahayn oo meesha ka imaanaya ma jirto. Arrintaas waxa waaye si sharciyana horta taasay ku diidan, mabaadiyanna waxay ku diidan tahay waddanku nabad ma leh oo xasilooni ma jirto oo meel la dhigan kara ma leh. Dastuurkiina maxaan kuu sheegaa siduu ahaa ma aha, dastuurku waa iskhilaafsan yahay, waa iska soo horjeedaa. Marka waxaa jirta wax aan isku kabkab ah oo haddii dee la qasbo la yidhaahdo waa dhiganay oo waa samaynay sanduuq waa dhiganay oo waa samaynay doorashaan samaynay, haddee way suroobi. Oo haddaba wax walba waa la qasbay, dastuurku waa la qasbay, dowlad goboleedyada dhammaystireen, markaasaa communique lasoo saaro la yiri maxaan ku sheegaa waa samaynaynaa doorashadii, haddana waa u tegaynaa. Xasan isagaan ka haynaa sharciga kaama daba imaado oo sharci aad gadaal ka samayso wax kuma dhaqdide, marka hore sharcigaa la sameeyaa, markaas kadib waa u marka dowlad goboleedyadii uu leeyahay waa la soo hadlaynaa already haddaad sharciga ku samaysay.
See maxaan kuu sheegaa, aad maxaad kala soo hadlay? Wixii waaba dejisay, waa samaysay, maxaa kala hadlaysaa? So inaad dhigto ma aha ood meel dhigto dhahdo horta ba lasoo wada tashanaynaa oo wada hadlaynaa kana. Marka ninkan waa nin qorshihiisu yahay inuu throne surto, maaragtay, kinga bahalkiisii uu surto, meeshaana toos u maamusho, joogo sameeyana. Laakiin meeshaan midda noogu daran waxay tahay ninka South West madaxweynaha ka ahaa oo aan Ilaahay tusin miisaanka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay Ilaahay tusin, oo adduunka loserka ugu weyn kaga soo baxay meeshaan. Anigu hadda Hirshabeelle dhib uma arko, maxaan ku sheegaa, Galmudugna dhib uma arko, laakiin ninka cabirka culayska leh oo la rabay markii laba dowladeed goboleed oo kale dhinacaas u booday inuu dhinaciisasna pressure ka saaro oo Xasan uu ku qallibi lahaa oo Xasan ay noqon lahayd lagu khasbi lahaa miiska inuu imaado, waa ninka Soomaaliya oo dhan dhabarka ka toogtay, waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Realityga haddaa rabtaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka raacay dantiisa inuu sanad ku kordhisto, $1 milyan inuu ka qaato Xasan, jeebka ku shubto personally ah, South Westna uu bahdilo, ayadoo South West lagu tilmaamay wecelo Ethiopian inay yihiin oo xataa apology weli laga bixin, inuu maaragtay soo taagan yahay oo la fadhiyo, heshiisna ku yahay doorasho in lagu aado saas, iyadoo South West la baabi'iyo, maaragtay, sumcaddana laga dilay, waxaysan raalli ka hayn la samay. Waxaa muuqata meeshaan dowlad goboleedyada hadda wixii ka dambeeya oo sanad sanadka loo kordhinayo inay hoos tageen dowladda federaalka oo ay noqdeen gobollo laga xukumo dowladda federaalka oo sanad loo kordhinayo, waayo shacabkoodii oo 3 milyan 4 milyan ahaa oo keenay kursiga waa ignoraarayeen. Waxay ka doorteen hal nin oo 4 sano ama 5 sano joogaya, ama haddii dagaal uu sii wado iyo howlo kale iyo macbarooyin kale inuu sameeyo kusii joogi karo, inuu sanadka u kordhin karo, guddiga doorashada ku khasbi karo kiisa inuu keeno, wixiisa inuu saa sameeyo. Marka waxay kuu muujinaysaa nimankan dowlad goboleedyada ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo rajada laga lahaa inuu waddankan siyaasi caliberka uu ku fadhiyo isticmaali karo, miisaaniyaddiisa isticmaali karo, inuu ka doorbiday inuu qanciyo daday la mid yihiin Aadan Madoobe iyo maxaan ku sheegaa Shub iyo wax la mida, inuu qanciyo oo isagana isqanciyo meeshuu qancin lahaa saddexda afarta milyan oo Bakoolna ku bahdilan, Afgooyana dagaalka sokeeye uga socdo, Baraawana maalin walba handadaada ku jirta ilaa waa qabsanaynaa iyo waa qaadanaynaa ku jirta, uusan midnaba danayn, laakiin dantiisa iyo jeebkiisa uu ka fakeray, sababtoo ah isagii afar isaga reerkiisa Ankaray ugu nool yihiin. Dhibka ciduu gaaraya waa dadka reer Koonfur Galbeed, ma aha isaga. Isaga wuxuu dhalay iyo maaragtay reerkiisa waxay u degan yihiin meel safe ah. Dhibaata hadday dhacdo diyaarad buu ka raacayaa, jeebkana waa ku shubtay. 2 sano oo lacag loo kordhiyo la siiyey waa jirta. Mashaariicda waddankan ka dhaco dhanna owel waxaan arkayna keliya markiisii hore Baydhabo inuu concentration saaray oo ku sameeyey, laakiin meelihii kale waa baaba, yani ma jirto. Isbitaaladii ma shaqaynayaan, hay'adihii kale meelihii ma shaqeynaya. Bakool okay, Al-Shabaab baa joogaa la dhihi karaa, laakiin Shabeellada Hoose, maxaan ku sheega, waxay u baahnayd wax ka qabaday u baahnayd, waxay u baahnayd siyaasadda in uu ka brief gareeyo oo madaxweyne ku-xigeen uu ka sameeyo. Maalin walba handadaadan lagu wado oo 3da sano oo Xasan kusii dhow yahay oo mar walba markuu cabaar joogaba iska soo rugacsanayo leey waa qaadana iyo waa la wareega, waxba kama samayn, waxna kama qaban. Marka reer South West haddii ay maanta ku baaba'aan ama ku dhibaatoodaan, mas'uuliyadda waxay dusha ka saaran tahay Cabdicasiis Lafta Gareen. No more Xasan. Xasan wax uu geystay male. Xasan waa nin thronekiisa ka fekeraya, nin ka fekeraya koofiyadiisa boqor suu ku saaran lahaa. Soomaaliyana waxay gashay god xun oo meel xun ku dhacday. Alla ka badbaadiya ma ogiya, siyaasi ma jiro. 10 qof oo magacyadooda aan tirin karno yaa Soomaaliya football marba dhinac ugu ciyaaraya oo maxaan ku sheegaa, anaa iri iyo anaa, nin walbana interestkiisa iyo dantiisa waxaan ahayn uu ka shaqeyn.
One minute aa haysataa, soo gebagabee.
Waa soo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaalow, Soomaaliya ninkii, maxaan ku sheegaa, idaacadaha hadda waxyaalahan wax u qoraa waxay ka mid tahay waddankii afkaa la qabtay, gacmahana waa loogu daray hadda in la qabto, dowlad goboleedyadana in maaragtay la xakameeyaa loogu daray. Marka wax soo haray Soomaaliya male, siyaasi ka doodaya ama doodna ma jirto. Xasanna laba laba saddex waduu fuulay. Waddo waxa waaye wuxuu horgeeliyey baarlamaanka, waa kan habeen dhow casho siiyey.
Wuxuu yidhi iyo ansixiya guddiga doorashada. Markay u ansixiyaan guddiga doorashada, wuu ku noqon doonaa, waxay dhihi doonaan doorasho lama geli karo, sababta kan iyo kan iyo kan kanaan diyaar ahayn 2 sano. Taas waxay keenaysaa in, maxaan kuu sheegaa, 3 sano oo, maxaan kuu sheegaa, cusub uu jadiidsado dowlad goboleedada, kii uu ka takhalusi karana ka takhaluso, kii kalena loo jadiidiyo. Marka dhibkaasaa soo socdaa, loo diyaar garoobo inuu arrintaas keeni doono. Ninka ku murma ama ku dagaalamana, maxaan kuu sheegaa, uu ku protect garayn doono isaga, because intuu sii joogi karo inuu sii joogo ayaa dan u tahay. Batroolkan iyo waxaana dadka wuxuu ku wareerinayaa, uu isleeyahay isku cid baa tihiin, ha kugu hiliyaan. Batroolna ma soo socdo, 10 sanaa laga hadlayaa qiyaastii haddiiba batrool la helo. Midda kale, cidda batrool ka qodanaysa maxay tahay? Meesha dowlad goboleedyada heshiis lama aha, meel nabada male, waa looga qodanaa batrool? Marka waa maaweelo, wuxuu rabaa lacag horumarsi iyo wuxuu ku qaato. Anigu intaasaa idinkugu soo xiray, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaay runtii falanqeeyaha siyaasadda Soomaaliyeed, Maxamed amin Mahad Canageel. Wuu mahadsan yahay ugaas. Thank you very much. Speak mutigal wax yar. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanka uu jooga malaynaa isaga 2 minutes sii dhe hadda soo galaya. Waxaan sii horumarinayaa Secretary General of SGS, runtii Cabdalla, soo dhowo walaalkay. Runtii waxaa su-aashaadii ah tahay, adiga ma kula muuqataa, suurtagal ma tahay 2025 in doorasho qof iyo coda laga qaban karo waddankan Soomaaliyeed? Soo dhowo.
Waa mahadsanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Muxsin, adiga iyo tiimka Nomadic waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta kala duwan meeshaan ku jirta, magac kasta iyo maamuus kasta oo ay ku joogaan oo lagu casuumay. Doorasho ma dhici kartaa 2025? Ma dhici kartaa doorasho? Waxay u baahan tahay su-aashaas markaan ka jawaabayno inaan ku darno si kooban taariikhda iyo wixii aan ognahay oo lasoo maray ama hore u jiray, si aan u fahanno markaas wixii dhici jiray iyo sida xaalku ahaan jiray iyo waxaa hadda ka bedelan. Sidaad la socotaan, dalka Soomaaliya la dhihi jiray dagaalka sokeeye galay 1990-kii, berigaas dadka Soomaaliyeed wixii bannaanka u barakacay maahana inta gudaha joogta waxay u kala qaybsameen ama u kala go'een gobollo. Qayb badan oo dalka ka mid ahna weli waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, qaybo kalena waxaa jooga dowlad goboleedyo, qayb ka mid ahna waxaa ka taliya Somaliland oo sheegtay, ku dhawaaqday 91-dii bishii May inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Doorashooyinka in la qabto adduunyada brosesyo ayay leedahay oo la maro oo la wada yaqaano oo la wada garanayo. Annaga haddaanahay dadka warbaahinta ku lugtala, saxafiyiintana, inta badan waxa ay ka shaqeeyaan oo mar walba ku dhex jiraan waa ka waranka marxaladaha doorashooyinka ka horeeya ee bulshooyinka loogu diyaariyo doorasho, iyo marka doorashada ay dhacaysa ololayaasheeda, iyo ilaa iyo doorashadaas ay kasoo dhammaato, ay maaragtay ka dhacdo. Doorashaduna waxaa la yidhahdaa ma ahan maalinka qofka uu sanduuqa codka ku ridayo keliya ma ahane, waa howlo iyo tallaabooyin kala duduwan oo isku xirxiran oo midba mid ka horrayso. Sidaad la og tihiin oo la socotaan, shirka madasha ee ka koobnaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo weliba inta badan gobollada qaar ee dadka Soomaaliyeed matalayay ay ka maqnaayeen, oo iyadooba cadaalad darro ku dhisnayd markeedii hore, ayaa haddana wuxuu mar walbaba soo saarayay go'aano ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Mathalan, 2019-kii kasoo bilow iyo 2020-kii, xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, golihii wadatashiga markaa joogay ee sidaanoo kale u kulmi jiray dhowr jeer waxay soo saareen go'aano isku xixiga oo ku saabsanaa in la qabanayo oo dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Waxaad markhaati ka tihiin inta halkan ku jirta oo dhegaysanaysa in sharci la yidhi sharciga doorashada la diyaariyey oo dowladdii Farmaajo ay diyaarisay oo baarlamaanka la geeyey. Waxaad ogtihiin oo markhaati ka tihiin in sidoo kale Ay dhisneed xilligaas oo ayba joogtay guddi la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, oo markaa Xaliimo Yarey ay u ahayd guddoomiye u ahayd. Marxaladdaas iyadoo lagu jiro oo sharci doorashona la sameeyey, guddi doorashona uu already dhisnaa, dowlad goboleedyadana inta badan ay hanaankan qabashada doorashooyinka wax xasaasiyada aysan ka qabin, ayay haddana dhici weysay oo qabsoomi weysay. Maxay u qabsoomi weysay? Uma baahan inaan hadda inta ka fasiro, laakiin si kooban waxay ahayd in aan la isku raacin oon la isla ogolayn oo ay noqon weysay wax dadka Soomaalidu ay ku heshiiyaan. Tiyaa waxay keentay in sharcigii doorashada meesha lagu joojiyo, guddigii doorashada meesha lagu joojiyo. Aadna ogtihiin in la sameeyo wixii la dhahayay SEIT iyo FEIT, oo ahaa guddiyada doorashada dadban ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo markaa doorashada iyaga ay qabteen oo sidaa lagu qabtay, oo doorashadii dadbaneed oo qabaa'ilka iyo odayaal dhaqameedka dib loogu laabtay. Hadda waxaa la soo gudbiyey xilliga uu joogo Xasan Sheekh. Waxaa mar kale la leeyahay oo uu keenay isla wixii uu ogaa oo asaga uu ka qaylinayay oo uu lahaa ma dhacayso, ma suuragelayso, ayuu leeyahay waan samaynaya, waan qabanaya. Okay, tiisaba aan u raacno. Waxaan hadda joognaa bisha November dhama October dhammaadkeeda. Waxaa ku qoran waxa warqadda ay soo saareen June 2025, oo maanta caawa aan hadlayno ay naga xigto 5 bilood oo sanadka kala ah iyo 2 sanadkan ah. Marka la isku daro 7 bisha June dhexdeeda doorashada dhexaysa waan ka saaraynaa, 6 bilood waay. Caqligaaga marka aad kaashato oo xigmadda aad ku darto oo wadciga Soomaaliya ka jira aad fiiriso, doorasho golo deegaan oo Muqdisho ilaa iyo dowlad goboleedyada ka dhacda oo heer dowlad deegaan ah oo golayaasha degmooyinka ah, ma dhici kartaa? 6 bilood ma ku dhici kartaa? Ma diyaarsan yahay infrastructurekii? Amnigii ma diyaarsan yahay? Dadkii maarata ka qaybgeli lahaa ma la yaqaano oo ma la tiro koobay? Kaararkii codbixinta ma la siiyey? Resourcekii wixii lagu qaban lahaa ma lahaaya? Tusaale meeshaas aan miisaan yar saaro, Somaliland oo ka yar inta hadda Soomaalida qaybteeda kale inta marka loo fiiriyo ka yar deegaan ahaan ka kooban, wadciga doorashooyinkan hore u soo qaban jirtay oo ay u diyaarsanayd, guddi doorasho u dhisnaa, booliis iyo amni sugan haysata, beesha caalamka iyo qoondadii taageerada loogu talagalay doorashooyinka heli kartay, ayaa 2 sano waxaa jiitamayay oo la qaban kari waayey doorashooyinka hadda November 13-ka ee Somaliland ay u ballansan tahay oo la isa saaray, kuwii madaxtooyada iyo xisbiyada la isa saaray, ayaa 2 sano Somaliland jiitamaysa. Fiiri, koonfurta Soomaaliya way ka yar tahay, amni ahaan way sugan tahay, doorashada iyo aqoonteeda way leedahay oo way u diyaarsan tahay, guddiga waa u dhisan yahay, khilaafaad dowlad goboleed iyo dowlad dhexe u dhexeeya kama jiro. Haddana marxaladaasay soo gaartay. Ilaaha idinku dhaariyey, 6 bilood Soomaaliya oo madaxa iskula jirto oo inta hadda aan sheegay caqabood ee hor taallo, 6 bilood doorasho ma ku dhici kartaa? Sida saxda markii looga jawaabo waa maya. Intaa waxaa dheer doorashada dowlad goboleedyada oo iyadana la yidhi waxaa la qabanaa Sebtembar, iyadana kadalik. Dadka Soomaaliyeed ee codaynaya ee doorasho inay galaan la rabo, waxyaabaha asaasiga ahayd waxaa ka mid ahayd tirakoobka. Sida hadda ninka walaalka iga horreeya Caanageel uu sheegay, tirakoobyadii ma jiraan weli. Waxaa og tihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya khatar weyn oo Shabaab ayaa weli joogta oo hadda ay marayso heerkii ugu darnaa ay marayso. Oo aad og tihiin labadii toddobaad ee u dambeysay waxaan diiwaan gelinay 8, 9 ilaa 10 qof oo ganacsato ah oo Muqdisho iyo Afgooye iyo meelo kala duwan lagu dilay oo loo dilayay CCTV kamerada. Maxaa ugu xirteen goobihiina ganacsiga? Maxaa ugu xirteen? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid in Shabaab hadda ay heleen oo ay gacanta ku dhigeen bastooladaha leh agabka xabadda aamusiye ee la yidhahdo silencerka la yidhahdo. Ayay hadda sheegayaan qolyaha sirdoonka inay Shabaab gacanta ku hayaan, oo dadkii hadda dhacdadii ka dhacday Sona K meesha la yidhahdo Muqdisho, hubkii la isticmaalay inuu ahaa hubka aan dhawaqiisa la maqlin ay tahay, oo dadka markii la dilay xataa aan dadkii u dhawaa ay maqli waayeen. Lama yaqaan hubka inuu yahay hubkii Caabudwaaq lagu qabtay qayb ka mid inuu yahay iyo in si kale uu maarata ku yimid lama yaqaano. Waxaa iyadana jirta ood ogtihiin khatarta weyn ee Maraykanku ka digayo ah Xuutiyiinta iyo Shabaab wada hadal ku dhexeeya oo ah inay xataa drones ee Shabaab ka fikiraan inay helaan iyo inay weeraro diyaarada ku geystaan. Iyadoo halkaa la marayo marka, doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka wada dhacda, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, suurtagal ma tahay? Waa maya. Waxaanoo dhan marka dadka dooda noocaan oo kale ah waxaa loogu daalina oo loogu mashquulina oo Xasan iyo nimanka la jooga ay ka leeyihiin, waa ogyihiin inaysan suuragal ahayne, waa hal ujeedo.
Hasha ujeedda waxay tahay in inta la jiitamo, la isqabsado, la murmo, dood ay dhacdo, Puntland gooni u baxdo, Jubbaland hadda sida ay egtay gooni doorashada u qabto, Xasanna uu helo fursad uu ku yidhaahdo maadaama la ismari waayo oo buuqii khilaaf uu dhacay, faragelin beesha caalamkana ay timaado, kadibna isaga uu sidaas fursad ku helo oo meesha kusii joogo, oo markay ugu yartahay 2 sano oo maaragta la yidhaahdo transition ama diyaarinta doorashooyinka kale la yidhaahdo, oo Xasan meesha ka helo. Wuxuu u dagaalamaya Xasan waa intaa. Soomaalidu waa inay fahamtaa, Xasan uma socdo doorasho. Xaqiiqatan aan idinkaga hadlaayo oo aan idin sheegaya, danna kama leh. Wuxuu keliya rabaa in isjiid la gaaro oo waktigu dhaco oo uu helo fursad uu 2 sano iyo muddo uu ku joogo. Habeen hore maruu hadlayo wuxuu ka hadlayay 5 sano. Doorashada federaalka ee la doortay Xasan 4 sano ay ahayd, waxayna ku eg tahay May 15-keeda 2026. Xasan wuxuu ka hadlayay 5 sano. Goormaa 5 sano la doortay? Already wuxuu ku base gareeyey dastuurkii uu bedelay, afartii cutub ee uu bedelay ayuu ku base gareeyey. Wuxuu ka dhigtay in wuxuu isu arkaaba hadda nin 5 sano oo cusub haysta camal isu arkaa. Marka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaanada waa ku siran yihiin Xasan oo waxay u malayaan Xasan doorasho. Ninkan doorasho kalema doodaayo, waqtigayna isaga luminayaan. Ninkan wuxuu ka hadlayaa muddo kororsi, joogitaan iyo inuu meesha iska sii fadhiyo oo uu ka faa'iidaysto murankaas iyo dadka kala maqan. Wuxuu kaloo arkaa Xasan oo uu fahamsan yahay oo dadka ku dhow ay sheegayaan Xasan inuu u arko inaanu jirin mucaarad macno leh oo asaga ka hor imaan kara oo diidi kara oo maya dhihi kara oo wax la qabsan kara, sidii asaga uu ku sameeyo qoorta uu ugu galay dhuungelyadu ugu noqday dowladdii ku horreysay ee Farmaajo ugu noqday. Sidaasuu Xasan aaminsan inaana jirin cid kale. Wuxuu u arkaa dadka kale mucaaradka ee hadlaaya dad ama lacag raadinaya ama ku qancaya xilal yar yar sidii horey uu sameeyey ayuu u arkaa. Marka meesha hadda arrintu ay taaganta waxay tahay dadka Soomaalida oo dhan waddanka waa wada leeyihiin, waxa ka qaldamana waa naga wada qaldamaya. Kuma koobna siyaasi, kuma eka keliya nin xildhibaan iyo nin kursi raadinaya kuma eka, annagoo dhan bayna saameynaysaa. Marka waa in qof walba uu ku darsadaa aragtidiisa, qof walba wixii uu ka galaa uu sameeyaa. Arrimaha hadda ay bilowday Puntland oo horey ay u sheegaysay ku celcelinaysay inay sax ahaayeen, waxaa hadda cad tallaabooyinka hadda dhacaya ayaa ka mid ah, oo ah inaanay dastuur aan dadkii Soomaaliyeed u dhammayn oo bedelaya kii federaalka ahaa ee 2012 bishii August la isku raacay ee la yidhi inta nidaam afti lagu qaado oo dastuurka dadka ay u codaynayaan kan baan sii haysanayna la yidhi in la bedelo ayay Puntland diidaysay oo ka hor imaanaysay sheegaysay. Dad badan ma aysan fahamsanayn. Tii ayaa maanta soo baxday oo bannaanka taagan, una baahan in dadka Soomaalida o dhan ay ka qayb galaan, wax ka yidhaahdaan dastuurka iyo waxyaabaha waddanka dadka ka dhexeeya. Hal qof aragtidiisa kuma salayn karo, guri uu leeyahay ma aha, iskama maamulan karo. Waa sababta ay u baahanta mar dadka Soomaalida inay ka wada qayb galaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa kusoo laabanaya Cabdullaahi Muumin. Ha, may maqashaa, Jibriil?
Ah, si fiican.
Ina adeer, soo dhawow. Seed u aragtaa arrintan ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland iyo warmurtiyeedkan hadda soo baxay oo ay sheegayaan inay ku qaban doonaan doorasho oo qof iyo coda weliba oo ay ka dhici doonto Soomaaliya dhan?
Muxsin, waa mahadsan tahay. Madashana aad baan salaamaya, Cabdikariin waa salaamaya. Horta Xasan meeshii la rabay hadda waa la soo gaaray, sababtoo ah markii hore ma jirin cid isku duuban ama hal dhinac ka soo jeeda oo wax ku haysatay. Puntland keliya ka maqnay madasha, siyaasiyiinta Xamarna waa aamusnaayeen, waa gaabnayd fariimahoodu. Afartii dowlad goboleedna asagay la socday oo kale. Laakiin hadda waxaa la soo gaaray meel wax lagu haysto, waana meesha ay rabtay beesha caalamka. Hadda markii dacwaduhu gaarayeen, mar walba hadal ka imaanaya waxay ahayd: weli ma hayno dad wax ku haysta Xasan oo aan u hakanno iyo waxaan dhexdhexaadino iyo waxaan ka hadalno oo pointi. Laakiin hadda waa la helay. Puntland iyo Jubbaland waa laba dowlad goboleed. Dowlad goboleedyadii marka waa kala qaybsameen si buuxda. Dhanka kalena siyaasiyiintii Xamar awood bay muujiyeen oo waa dhiiradeen ayaguna, oo iyaduna waa qodob kale oo muhiima. Marka labadaasi waxay muujinayaan mucaaradkii Galmudug baa hadlay, mucaaradkii Koonfur Galbeedna waa hadlay. Marka waxaasoo dhan isku duuban, beesha caalamku meelay ka kacdo waxa wax celin kara oo de Xasan uusan u hakanayana Waa beesha caalamka mar walbaba uu hakada Villa Soomaaliya madaxweynaha fadhiya. Marka iyaguna hadda waxay soo gaareen meeshii ay ka hadli lahaayeen oo arrinta soo faragelin lahaayeen. Mar walbana waqtigu kasii dhammaadana waa kusoo dhiiranayaan Xasan. Taasi waa halkaa. Midaan ah doorasho Xasan ma qaban karaa? Waa maya. Xasan 2025 maahana, 5 sano oo dambe haddii loogu daro xataa doorasho qof iyo coda Soomaaliya kama dhici karto, sababtoo ah dalka boqol koonfurta iyo bartamaha intooda badan 70% argagixisada gacanta ku haysa. In laga sifeeyana waa muhiim. Saaka haddii la yidhaahdo duqa magaalada Muqdisho hala doorto, waxaa ku filan keliya Shabaab soo saara war ah qof ka qayb geli karaa ma jiro diiwaangelinta iyo doorashada midna. Qofna ma soo baxayo marka, iska badaa marka dhulka kale. Midda labaad, maba jiraba ciidan Soomaaliyeed oo ammaankaa sugi kara doorashada oo lagu midaysan yahay. Xataa haddii argixisada halkaa la iska dhigo, federaal booliis Soomaaliyeed oo Soomaali ku midaysan tahay ma jiraan. Waxaa kaloo ku xigta xeer doorasho oo lagu midaysan yahay ma jiro, guddi doorasho oo lagu midaysan yahay ma jiro, xisbiyo iyo shuruuc lagu midaysan yahay ma jiraan. 99 xisbi baa iska diiwaangeliyay Xamar keliya, kulligoodna ma buuxin shuruudihii xisbinimo. Yaa ka qayb gelaya marka doorashadaas wey? Dhinac walba markaa xaaladda u rogtid, Soomaaliya si buuxda kulligeed oo dhan ma wada gaarsiisna doorasho qof iyo coda inay wada qabsato, laakiin doorasho dadban waa la samayn karaa mar kale. Tii hore hadday ahayd teendhada, haddana si kale loo bedeli karaa. Wixii aan qof iyo cod ahayn oo kale oo waxa lagu heshiiyey oo nidaam doorasho ah waa la samayn karaa, taasaa u furan. Marka 2025 doorasho qof iyo codana Soomaaliya kama dhici karto si buuxda iyadoo dhan. Sidoo kalena 5 sano oo dambe haddii loogu daro Xasanna kama dhici karto. Maqnaashaha Puntland oo awal meesha ka maqnayd iyo Jubbaland oo hadda ku biirtay, runtii war mutiyeedka warkii xalay ka soo baxay Jubbaland wuxuu ahaa garnaqsi aan caadi ahayn. Ma ahayn qoraal keliya iska soo baxay, laakiin wuxuu ahaa garnaqsi taariikhaysan oo qodobaysan oo tilmaamaya shirkaasaan ka qayb galnay, waxaasaan ku wada heshiinay, saasaan ku ballannay, waa socon weyday, saasoo kaleaan ku ballannay, waa socon weynay, waxaasaan dalbannay, way shaqayn waayeen. Sidaa daraaddeed meeshii iskama taagnaan karno, waxaan u baahannahay inaan horey u soconno oo aan sharciyad helno. Sida waa ka hor nimid marka dowladda federaalku sida ay wax ku wado dastuurkii bay ka leexatay. Waa dood cad oo cid walba fahmi karta Soomaaliya soo gudbisay. Golaha wasiirada Puntlandna qoraalka galabta ka soo baxay, inkastoo luuqad jilicsan uu ku hadlay oo luuqadii Jubbaland ka soo baxdoo kale aysan gaarsiisnayn, oo ay ahayd sidaasoo kale ayaguna dood garnaqsiyeysan oo qodobaysan oo taariikhaysan inay soo gudbiyaan, haddana waxay ahayd taageero fiican oo loo baahnaa. Jubbaland bay taageereen, waxay taageereen xildhibaanadii federaalka ee Xamgarow wax ka soo saaray warka, waxay taageereen odayaasha Muqdisho ka hadlay. Taageero fiican bay ahayd, luuqad adag ma ahayn. Laakiin isku soo wada celi, waxaan qabaa waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed hadda markii la fiiriyo Xasan in dalka laga qabto. Sababtaa Xasan dee lagama sheekeynayo, Xasan suu wax ku wado, meeshu wuxuu wado, waxaas o dhan waa wax cadoo bannaanka noo yaalla. Laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin aan waxba kala jeclayn, waxba xeerinayn, tiisu u caddahay, meel ku sii socda. Yaa marka wax ka qaban kara, wax ka celin kara? Maantay ugu fiican tahay marka meesha la marayo, sababtaa mucaaradku isku jihana waa aaday, waana soo xoogoobay. Halkaa markay soo gaartana beesha caalamku waxay helaysaa fursad arrinta ay kusoo dhex gasho. Sababta Xasan dad wax ku haystaa miiska saaran hadda, laba dowlad goboleed, siyaasiyiintii mucaaradka ahaayoo kala duwanaa, kuwii federaalka madaxweynaha federaalka raadinayay, kuwii dowlad goboleedyada oo wada qaylinaya. Xasan marka meel laga qaban karaa la keenay hadda. Aad baa umahadsantahay.
Waxaan siinayaa usoo horeeya runtii Maxmuud, soo dhowo walaal.
Muxsin, waa dhowahay, waa ida salaama dhammaan asxaabta meesha ku jirto. Su'aal baan sii dhigayaa, adigaa u malaynaa inaad gudbin doonto haddii xildhibaanka. Su'aashaas oo ah, xildhibaanada federaalka maxaa xal oy hayaan haddii uu waddanka halkan marayo? Ayaga xalka la gudboon oy hayaan oo ugu sahlan maxaa weeye? Su'aashaas rabaa inaad ii gudbiso markii uun kullii xildhibaanka qadka soo galo.
Asaga ma joogo, waxaan ku aan su-aashaas ku wareejinayaa Cabdallah Muumin aa nala joogo, kulle wax fikradiisa oo ku aadan. Cabdallah, bal su-aashaas haddaad maarata ka jawaabi kartid, soo dhowo walaalkee.
Waay Muxsin, waa mahadsan tahay. Aniga xildhibaan ma ihi, aragtideyda ka muwaadin Soomaali ahaan un baan cabirayaa. Waxay la tahay xildhibaanada, xildhibaan Professor Dalxana waa joogaa dabcan, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo kusime madaxweyne intaba soo noqday. Mudanayaasha baarlamaanka waa awoodda sharci dejinta dalka.
Weliba hay-adda haddii si saxa loo isticmaalo waa hay-adda baarlamaanka tan ugu muhiimsan, ugu awooda badan ee dowladaha adduunyada ee dimuqraadiga marka laga hadlaayo, ee nidaamka dawliga ah meesha ilaalisa oo dhowrta waa baarlamaanka. Xaaladahan oo kale markay dhacdana, adduunyada baarlamaanada waxay ka leeyihiin, waxay soo saaraan nidaamyo iyo xeerar ay soo saaraan. Laakiin dhibaata waxay ka jirtay, annaga baarlamaanka Soomaaliya ma ahayn baarlamaan si saxa u shaqaynaya. Baarlamaanka wuxuu iska ahaa baarlamaan qof ku xiran, aragtida markaas ninka meesha jooga lagu wado, madaxweynaha iyo speakerka intay isla xirtaan, ma aragtay, meesha mararka qaarkood xitaa inta dowladnimo iyo dan Soomaaliyeed laga tagaa, shaksi, waxyaaba shaksi iyo dana qoys lagu soo koobay. Nasiib darro weyn waayo oo Soomaaliya ku habsatay. Tan keliyana ma ahane, baarlamaanada Soomaaliya isxigxigaa inta badan saa loo soo bahdilaayay. Laakiin waxaan aniga ila tahay xildhibaanada haddii hadda ay isdaba qabtaan, weli chance way haystaan. Arrinta hadda ku saabsan Xasan oo uu leeyahay baarlamaanka fasax iyo gelin oo ha ii joogo 2da bilood oo fasax ay geli lahay November iyo December, si waxyaabahan hadda uu soo qorqortay intuu u horgeysado uu uga meel marsado. Arrintaasay fursad ka dhigan karaan xildhibaanada oo chance fiican ay ka heli karaan, waxna ka qaban karaan. Midda ugu horreyso ay samayn karaan waxa waaye inay diidaan oo ay joojiyaan in Xasan uu talada maroorsado, oo ay yidhaahdaan golahan la leeyahay wadatashiga hadda ee isugu soo haray saddex dowlad goboleed isugu soo haray iyo maaragtay dowladda federaalka isugu soo haray, inay horta baarlamaanku ka soo saaraan nidaam oo yidhaahdaan dalka baarlamaan uu leeyahay oo lasoo doortay, golo wada tashi oo lasoo doortay oo siyaasadda waddankan go'aamiyey ma jirto, inay horta dhahaan oo ay taa horta soo ceshtaan, awooddoodii ay soo ceshtaan, oo ay yidhaahdaan waddanka iyo maaragtay taladiisa iyo meesha laga goynaya waa baarlamaanka. Fursad ayay meeshaas ka heli karaan haddii xildhibaanadu ay arrintaas sameynayaan. Haddii ay ku shaqayn waayaan Muqdisho oo sida hadda socota la handado ama albaabada laga xirto ama shaqaada madow u diido oo sida hadda uu Xasan ula shaqaysanayo uu ugu hoos jiro, xildhibaanadu marka waxay samayn karaan meel kale oo caasimadaha dowlad goboleedyada ah, ama Kismaayo ama Garowe, ayay fadhiga ka dhigan karaan oo ku shaqaysan karaan. Speaker ku meel gaar ahna way dooran karaan oo hawsha maaragtay sii wada, sababtoo ah dastuurka iyo xeerarka baarlamaanka ayaa arrintaas siinaya u ogolaanaya. Waxay kaloo baarlamaanka samayn karaan, waxay jihayn karaan doorashooyinka 2026da dhici lahaa ee doorashooyinka dadban ahaa in si nabadgelyo ah ay ku dhacaan oo waddanka aan la gelinin khalalaaso, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Riski weyn baa jira runta marka loo hadlo. Doorashooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshooyinka burburiya. Afrikana sideedaba dhibaatada ugu badan ee dhacda waxay ka timaadaa doorashooyin lagu murmay iyo dictator meesha jooga oo iska qabsada oo dadkii maaragtay caburiya, waxyaabasay ka dhacdaa. Muqdisho marka hadda waa inaysan gadaal u noqon, waa in laga badbaadiyaa gadaal u noqoshadaas. Oo Xasan isku dayga hadda uu samaynayo ah in maleeshiya uu ururiyo oo maleeshiya beeleed ah oo uu leeyahay waxaan samaynayaa dowlad awood badan, ereyada hadda uu ku hadlo waa dhegaysateen, mar walba ku soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay dowlad xoog badan oo waxbaa muquunina iyo habeenkaa lagu soo dhacaa iyo waxyaabaha uu ka hadlayo waa waxyaabaha uu ku fikirayo oo uu ka shaqaynayo habeen iyo maalin, ay ka mid tahay ciidamada uu ku ururinayo xerada la yidhaha Shirbow. Marka xildhibaanada baarlamaankana way ka hortegi karaan oo og in la handadaayo oo la dhibaataynayo oo xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed wixii ku dhacay tusaale ay cad ay u tahay. Haddana hadda chance bay haystaa xildhibaanada, waa dadkii lasoo doortay, waa matalayaal, qabaa'ilkay matalaan, qabaa'ilkuna waa shacabka. Marka arrintaas waxaan u malaynaa inay awood u leeyihiin. Waa aragtideeda intaas. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Tahay Cabdalla, waxaan rabaa inaa hal mar Jibriil aan kusoo laabto, then Professor Dalxa iyo waxaan siin doonaa iyo Mahad iyo dadka intay gacantu taagana waan siin doonaa insha Allah. Jibriil, hadda sidai hadda taan saa waxu socdaan, runtii aan u aragno annaga sidii aad waddanka u kala fogaaday, sidaa Jubbalandaa maqan, Puntlandaa sii maqan, haddana madaxweyne wuxuu leeyahay loomaba joojinayo. Shali maahane daraad waa tii masaajidka u taaganayo uu leeyahay baaq baan u diraya, waa u tagayaa, asagoo ah oo intaysan war murtiyeedkan lasoo saarin. Soo ma ku habbooneen inuu raadiyo kadibna ayagoo wada jir ah inuu war murtiyeed lasoo saaro? Jibriil, ma joogtaa?
Muxsin, waa sida saxdaa sidaas, laakiin de Xasan ma rabo sida saxdaa ee wuxuu rabaa sida asagu rabo oo qalloocan. Xasan hadduu rabo sideedaba inuu taariikh ka tago, dalkana wuxuu qabto, xataa asagu fursado uu ka dhex samayn karaa, dhaqaalana uu ka dhex samayn karaa, muddo kororsigu raadinayana wuu ka dhex samayn karaa. Wuxuu waddo kale u qaadi lahaa oo tan ka qurux badan wuu awooday.
Taladaa ka xumaatay oo nafsadiisu xataa u daran yahay Xasan, dalka keliya uma darna, sababtoo ah wuxuu awooday in uu waddo tan ka qurux badan qaado. Waddadaas dhaqaaluu ku samayn karay iyadoo Soomaalidu aysan ku soo wada jeedin, muddo kororsi buu ka dhex raadin karay. Saakay hadduu ka waran gadi lahaa isagoo madashii isku wata dhammaan dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka oo dadka isku wada, dagaalka argagixisada la wada galo, ciidan qaran la wada dhisto, siyaasad amni laga wada shaqeeyo, qaybisiga khayraadka laga heshiiyo, heshiisyadan uu wada gelayo lawada kulli iyadoo laga wada midaysan yahay la wada galo, iyadoo saa loo wada socdo, hadduu yidhaahdo waxaan gaari karnaa doorasho qof iyo coda, ayadana aan ka shaqayno oo guddi doorasho la wada samaysto oo xeer la wada samaysto oo hawshii saa loo galo, oo markay miiska soo fuusha arrinta la yidhahdo muddo dheeraa loo baahan yahay dowladda dhexe in muddo dheeriya loogu daro si aan u gaarno doorasho qof iyo coda, 2 sano si fudud baa loo siin lahaa, asaguna uu yahay hormuud, halyeyna uu yahay oo ninkii dalka intaas wax ka qabtay, Soomaali hore u socodsiiyey, haddana doorasho qof iyo coda qabtay, 2 sanona saa ku helay, taariikhdu saa ku geli lahaa, Soomaalina meel buu gaarsiin lahaa, sharaftaas ku shaqayn karay. Laakiin waddo khaldan buu qaaday. Isla markiiba uu kursiga ku fadhiistay tala khaldan buu ku dhaqaaqay: lacag uruursasho, eex, muddo kororsi raadi, dadkao dhan la dagaal, tayda keliyaa saxa, waxba ha kala jeclaan, waxa dad hadlaya iyo waxa dad qaylinaya iyo xaaladaha jira ha u joojin. Ereygii ahaa Soomaali heshiis iyo dunida heshiis la burburi waa asagu keenay, dhinaca kale u shaqeeyo khaldan. Marka Xasan hadduu rabo inuu si saxa u shaqeeyo, wuu tala qaadan lahaa, si kalena u dhaqmi lahaa, laakiin maba rababa inuu u shaqeeyo. Sidaanay ugu badisaa waa sida asagu aaminsan yahay, waxaana weli ka dhadhacsan inuu khasbi karo dadka, wuxuu raba socodsiin karo, muddo kororsi khasaba uu keeni karo. Hadafkiisa ugu weynna 2026 bishii lixaad ba waqtiguu kaga egyahay, ilaa 2027 muran inuu ku gaaro, 2028 January inuu yidhahdo hala wada hadlo, wada hadalkaasi sanad inuu ku dhex helo, 2029 uu saa ku gaaro. Waxa uu ordayo waa waxyaabahaas. Hadhowna uu saas farsamo kale haddii uusan helo, hadduu helo doorashadan iyo waxaan beentaas ku qanciyeyna hadda ka fashilantahay. Marka hore wuxuu islaa hadday kuu socotana waa geeri kuu galayo, 4 sano ama 5 sano dambe halkaa ka dafo, haddii kalena 2029 ku gaar xaalad abuurkan. Marka dal burburay iyo dibudhac kale iyo horumar la'aan iyo ummadda dhaawaca gaaray iyo kala fogaanshaha iyo midnimada dadka burburtay iyo waxaas muhiim uma aha isaga. Isaga waxaa muhiim uma lacagna waa samaynayaa, kursigiina waa kusii fadhiyaa, hadafkiisu waa intaa. Marka Xasan asagaan waddo saxa qaadin oo qaatay waddada khaldane, hadduu rabo inuu waddo saxa qaato, sidaan si ka qurux badan wuu u dhaqmi karay. Aadan Caddihii labaad buu noqon lahaa qarnigan oo sheeg Soomaaliya cusub hadduu de si saxa u dhaqmi lahaa, sababtoo ah meeshuu ka qabtay dalka fursad weyn bay ahayd. Ninkii helay isagu fursad buu helay. Hadduu nin kala heli lahaa oo dee waxgarada, talana qaadanaya oo talada eexinaya, runtii taarikh buu samayn lahaa, dadkana waxbuu tari lahaa, dalkana horey buu socodsiin lahaa. Oo kugu soo ceshay Muxsin.
Gacanta.
Okay, Axmedow ku soco, Axmedow ku soco, ku soco.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa dadku waxaan umaleyay warkaan xiise weyn lahayn oo markii hore waxaan umaleyay hal dhinac u batay markaan baraxan. Waan salaamay dhammaan khiyaarta meesha ku jirta.
Waayo, soo gal, ha soo gal, waxaaga tuuro.
Ahay, marka anigu ciwaanka ku soconayaa: suurtagal ma tahay in doorasho qof iyo cod ah oo hufan ay ka dhacdo dalka 2025 qoran? Nimayo, horta Soomaaliya doorasho haddii daacad laga yahay way ka dhici kartaa. Wax walba sideedaba 100% yay ahaan, laakiin wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan oo raallina ka yihiin kuna qanacsan yihiin inay samaystaan ku kalsoon yihiin ee dalka Soomaaliya waa laga samay karaa, sababtoo ah qasab maahan dalka 100% doorasho qof codka inay ka dhacdo, laakiin intii suurtagal ah haddii laga qabto waxay ka wanaagsan tahay boqolkiiba dhowr boqol.
Axmedow, laakiin waxaa sheegtaa adoo qodobaynaya, sidee uga dhici kartaa? Ilaa waa la yaqaanaa doorasho qof iyo codow waxay u baahan tahay. Marka waxa ay u baahan tahay sidee loo hirgelin karaa? Haddaan kuu tilmaamo sidee loo heli karaa, wax kaleba markii laga soo tago, argagixisadaba halkaa iska dhig in dalka laga sifeeyo, sidee loo heli karaa ciidan xataa amniga doorashadaas suga oo Soomaaliya ku midaysantao lagu wada kalsoonaan karo oo siyaasiyiintoo dhan ku wada kalsoonaan karaan? Sidee loo heli karaa? Sidee loo heli karaa guddi doorasho iyo xeer doorasho oo Soomaaliya ku wada qanacsan tahay? Waa waxyaabaha fudud oo qof walba fahmi karo oo aan la heli karin haddana aan gacanta lagu hayn. Marka see u hirgeli kadhaa iyo bal sharax.
Ni horta adduunka sideedaba Ma jirto guddi doorasho oo siyaasiyiintu ay soo ansixiyaan. Guddiga doorashada waddanku baarlamaan uu leeyahay. Kalsoonida haddii baarlamaanku siiyo sida uu xukuumadda u siiyey oo ansixiyo oo shuruucdii lagu talagalay doorashada iyo axsaabta ay halkaa marto, macnaheedu waxay tahay waa lagu qancay, sababtoo ah dadka Soomaaliya maantay dee qof iyo cod dowladdu kuma fadhiso, waxay ku fadhisaa wixii aan ogeyn iyo xeer jajabkii. Laakiin baarlamaankaas siduu doona ha ku yimaadee oo Soomaali wada matalayo, wixii uu u codeeyo gorgortan ma leh. Waa inta uu teeramkiisu jiro oo baarlamaan afartiisa sano aysan ka dhammaanin dalka qaraar.
Maxaan ku diidna, Axmedow, marka hadday baarlamaan wuxuu u codeeyey la qaadanayo, maxaa lagu diiday labadii sano ee dowladdii Farmaajo baarlamaanku u codeeyey guddigii doorashada iyo dastuurkii la bedelay oo baarlamaanku u codeeyey? Maxaa lagu diiday marka oo sharci darro ka dhigay?
Waa mahadsan tahay. Horta labadii sano oo ka hadlaysay, labada sanood baarlamaankii uu codeynayay, 2 sano muddo kororsiyo baarlamaan waqtigooda dhammaanay ahaayeen. Baarlamaanka dii waqtigiisu dhammaaday sidiisaba dee hal dhimatay waa hal dhimatay caaniyeed adoo cabaayo kale waay. Baarlamaanku waqtigiisa hadduu dhammaado wax ma sharciyey karo, dee asaguba sharci maaha oo sharci kuma fadhiyo, waa kursi kululeeya iyo inuu ku simo xildhibaankii bedeli lahaa. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dowladdu hadda waqtigeedii hal sana iyo bara ugu yaraan u dhiman, waqti fiican ay haysataa oo doorashada wax kasta oo madmadooba jira looga heshii karo. Laakiin sideedaba iyadoon garoonkii la diyaarin haddii la yidhaha ciyaarta ha laisku dagaalo, suuragal maaha. Marka garoonkii baarlamaanku diyaarinayan inay diyaariyaan xeerkii doorashada la marsiiyo, golaha wasiirada kasoo gudbay, guddigii doorashada la marsiiyo, markaa kabacdi lagu dul shaqeeyo oo dadku wixii madmadooba iyo waxay tirsanayaan halkaa la iskaga qanciyo iyadoo la socdo, laakiin doodu socoto. Laakiin haddii la yidhaahdo totally maba u dhaqaaqayno in guddi la sameeyo oo madaxweynaha guddigaani hadhow keligiisu u shaqaynaa oo keligiisu u eexana, haddii la yidhaahdo doorasho qof cod dalka kama dhici karto iyadoon la isku badayin, barteeni aan iska fadhino, dee niyahow marka waa arrin negative ah, suuragal maaha. Waxaa la rabaa marka waxaan ogeydeen xildhibaan Dalxa halkan fadhiya oo ka mid ah baarlamaankii teramkii hore oo xilligii Farmaajo, dalku isagoo intaa amni ahaan ka liito oo hataa Muqdisho aysan amni ahayn, maanta Muqdishoaba amni ah oo madaxweynuhu iyadoo waddooyinka loo xiray dhex maray ra'iisul wasaaruhu, ayaa waxaa lagu haminaya madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey inuu qof iyo cod qabto, oo weliba dad badan oo inta ku jiro anuu aan aqaana ay taageersanay u sacbatumayeen, oo xilliguna ka dhammaaday oo waqtigiisu markaa gebagaba uu ahaa. Waa xasuusataan 2020 ayay ahayd markii la shaacinayay doorashada qof iyo codka. Laakiin tan waxaa la bilaabay waqti hore, dowladdii oo 2 sano gaarin, hal sano joogto ayay wax ka yar oo Deni qayb ka ahaa markii xataa waa ogeydeen oo arrimaha duqayay intuusan ka bixin shirka, waxaasoo dhan horaa looga soo hadlayay. Marka maanta waxaan joognaa dalkii oo intii hore amni ahaan ka fiican, dhaqaale ahaan ka fiican, kalsooni ahaan iyo markii la fiiriyo dee madaxweynaha dalka soo xukumayna, dadku dee waxay rabaan waa iska dhigi karaan iyo kalitalis waaye iyo waxaas iyo ninkaan waa lasoo tijaabiyey asagoo xilligan intaan da'na ka yar ugana hamuun badan xilka uu barqacad ka tegey oo qaabka xataa dalka process ku soconaya iyo doorashooyinku inta warqad saxiixuu yidhi qofna xilka lagama qaadi karo, doorashadana ma faragelinayo, ra'iisul wasaaraha uu faraha uga qaaday iyo xukuumaddii markaa joogtay. Marka an waxaan aaminsanahay arrintan ah doorasho dalka kama dhici karto waa daacadaan laga ahayn. Nin walba wuxuu rabaa inuu isagu qaabka uu isleeyahay waa kusoo bixi kartaa inuu doorasho u ekaato mucaaradka waa intaas.
Waaya. Waaya, halkaa ii joog marka.
Aan waxay soo
May, waa kusoo laabanaya. May, waa kusoo laabanaya doodda waa Haye.
Gabagabaynaya. Doorashada golaha deegaanka ee mudaysan ee ka mudaysan dalka Soomaaliya inay ka dhacdo iyo maamul goboleedyada ayaa tijaabadii ah. Hadday ka dhacdo saddexda dowlad goboleed ee hadda la socota madaxweynaha iyo Muqdisho dowlad doorashada qofkii codka ahi, macnaheedu waxay tahay dalka intiisa kalena way ka dhici doontaa.
Waa mahadsantay. Halkaa ii jooga Axmed, marka waa kusoo laabanaya. Waxaan rabaa intaan ragga odayaasha u gudbin Cabdalla, ninka odaga Axmed fikraddiisa dad badan baa la qaba oo taageerayaal u ah Cabdalla inuu dhacay baan u malaynayaa. Waaya, aan siiyo marka, waxaan siinayaa Maxamed Caabi. Maxamed Caabi, soo dhawow, bal aragtidaadaan arag.
Cabdalla wuu joogaa, Jibril.
Ma jooga Cabdalla? Ma joogtaa?
Waa dhacay, waa Cabdalla ka maqan yahay meesha. Intuu soo noqonayo Wuu dhacay.
Wuu dhacay. Wuu dhacay.
Connecting buu leeyahay. Waan salaamaya dhammaantiin.
Maxamed Caabiyow, ku soco.
Akhyaarta waan salaamaya, Nomadic iyo co-hostiga iyo dhammaan akhyaarta meesha isugu timid. Horta problemka jiraa waxay tahay oo siyaasiyiinta Soomaaliya jooga oo Ilaahay amarkiis markaad dhaqankooda fiiriso, Aad moodina isku mid ka yihiin. Problemkana haystaa waxaa ka mid a annaga qayb annaga naga mida baa badanaa waxay la safan tahay dee nimankaas wax boobaya. Marka garha lagula safraada iyo gardaraha lagula safraado labadaba waa meesheeda. Barnaamijka meesha ku qoran iyo suuragalnimada doorasho qof iyo cod ah, Masaqoobay su'aalo fiican buu ninkaas weydiiyey, laakiin waxaa moodaa inuu kor wareegaya. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay, dowladdii hore doorasho qof iyo codan qabanaynaa markay lahayd oo weliba ay wax walba soo dhammaadeen, guddiga doorashooyinka waa jiray, sharciga doorashooyinka waa la ansixiyey, xataa Xaliimo Yarey waxay heer waxay gaartay ay ka furato xafiisyo Puntland iyo Jubbaland, marka dambeba ha laga xiray oo ay wax walba diyaar u ahaadaan. Laakiin maanta oo aan joogno oo Xasan uuna leeyahay sanadka bacdi waxa dhacaya doorasho qof iyo cod ah, guddiga doorashooyinka oo experiencega lahaa waa kala diray. Fiiri, guddiga doorashooyinka oo weliba sharciyadsa u haysanin inuu asaga kala diro. Guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha isku si baa loo soo doortaa, labadaba baarlamaanka ansixiya, midna baarlamaanka doorta, midna baarlamaanka ansixiya. Asagu wuu kala diray, waa sharci darro kow bilowgeed. Guddiga musuq maasuqa sidoo kale labadiiba wuu kala diray. Halkaas sharci darro ka bilaabmaysa. Haba kala diree, qof doorasho diyaar u ah horey wuxuu ka magacaabaa guddi doorasho. Firi, beentii malaawaalkana loo sheegayo, waxaa loo baahan yahay xaqiiqda in laga hadlo. Qofku hadday daacad ka tahay doorashada, wuxuu sameeyaa guddi doorasho hore ka magacaabaa. Sharciga doorashadu intuusan dastuur bedel aadinba, sharciga doorashooyinka hore ka horgeeyaa baarlamaanka. Ilaa adabeerka beenine, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay xildhibaanada Puntland baa doortay qayb ka mid ah ama kulligoodba dheh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doorasho qof iyo coda aaday, dastuurkii dalkana bedelay, Puntland joogin. Doorasho qof iyo coda marka xagee ka qabanaysaa?
Maxamed Caafi, halkaas su'aal kaa weydiiyo. Halkaas su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ha, Axmed wuxuu yidhi saddex dowlad goboleed iyo dowladda federaalka doorashada qof iyo cod qabanaya. Marka doorashada noocaasa ma dalkee bay ka dhacaysaa? Midda kale, dalka qayb ka mid ah in doorasho qof iyo coda ka dhacdo, qaybaha kalena aysan ka dhicin, ma doorasho qof iyo coda maxay noqonaysaa doorashada noocaasa?
Macnaha dee waa waxa lala yaaban yahay hadda oo weliba qof Soomaaliyeed oo maanta xaqiiqdii damiir leh uu ku hadlo dowlad goboleedyo gooniya laga qabanayaa iyo gobolka Banaadir baa laga qabanaya.
Dee waa doorashadii golaha deegaanka midda Puntland ka dhacdo kale ka wadaa.
Wax kasta oo dhacaya dalku, doorasho haddii timaado dalku waa u sinaada. Mid kale su'aal baad weydiinaya, Jibriilow. Waxa weeye su'aasha meesha taallaa waxay tahay, adigu markaad madaxweyne tahay, doorasho qof iyo codana aad qabanayso, qofkii kuu fuuday arrinta ee waddadeeda kuu jeexa soo inaad soo dhoweyso oo aad macnaha dee dhiirigelisa maahan. Doorasho qof iyo coda Soomaali Maxamed oo dhan u wada riyaaqday, lagu raaxaystay baa Puntland ka dhacday. Madaxweynuhu butulu kama oran, hal erey kama bixin. Marka see iga gadaysaa aniga walaal? Anaa doorasho qof iyo cod qabanaya, tan Puntlandna waa ka xumahay. Meeshii raba inuu yidhaahdo nimankii doorashada qof iyo codka meel ii marsiin lahaa oo ii hirgelin lahaada oo waddadeedii macnaha dee road map waa kuwaas, nimankaas ay jeexayba, nimankaasna u hambaliyeeyo, u tago, xataa wax weydiiyo baa muhiim ah. Ilaa Somaliland meesha keliya oo doorasho qof iyo cod ka dhacday Soomaaliya maanta waa Somaliland iyo Puntland. Somaliland madaxweynuhu ma tegi karo, Puntland waa tegi karaa. Laakiin dee fiiri, Soomaali waxay tidhaahdaa waa yeelwaacayo si uu anagoo is yeelyeelin. Madaxweynuhu waxa uu waxaasoo macnaha dee feer iyo haraantiya u tuuraya oo uu leeyahay Puntland looma joojinayo, oo uu leeyahay guddiga doorashooyin kala dir, oo guddiga musuqmaasuq kala diray, oo guddigii wax walba oo guddi ahaa oo dowladnimada is istaajinayay uu u kala diray. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu meesha iska joogo, laakiin de caqliga saliimka wuxuu sheegayaa maanta Soomaaliya ma taagna meel hal nin ka talin karo, ma qabsan karti Soomaaliya. Ayadii baa kala go'go'an, way kala qaaran tahay. In la isku yimaado, la wada hadlo, la wada doorto, macnaha dee macno la isu yeelo oo madaxweynuhu meel kasta uu tago, nabadoon Soomaaliyeed uu noqdo, keliya Soomaaliya hore ugu dhaqaajin kartaa. Saan Xasan Sheekhna waa naqaanaa, Xasan Sheekhna waa naqaanaa. Waxaan kusoo koobaya Xasan Sheekhna, Jibriil waa kusoo koobaya, waxaan kusoo koobayaa haddeenba waxay tegaysaa in la yidhaahdo nimankii meeshaan fadhiyey Xalane ay yidhaahdaan adeerow gacliyow ku noqo teendhadii. Waaba intaasba waad igu soo celi, Jibriil.
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsantahay Maxamed Caabi. Cabdalla, ma joogtaa hadda?
Waan joogaa si fiican, waana idin maqlaa.
Ha, waaya, waa mahadsantaha. Markii la fiiriyo sida hadda Xasan u shaqaynayo, waa muuqataa wuxuu soo koobi gareeyey Farmaajo wax badan uu sameeyey, waxba kama darin. Wixii Farmaajo qabyada ka ahaa buu dhammaystiranaya, asagaana isticmaalaya. Dastuurkii buu bedelay, guddi doorashuu samaysanayaa, xeer doorashuu samaysanayaa, xeer xisbiyuu samaysanayaa, doorasho qof iyo codana waa ku yato'aya oo dooduu ka dhiganaya. Marka dooda Axmedna waa maqlaysa, Axmed Ciise. Taageerayaasha Xasan Sheikhna aragtidaasay qabaan. Marka soo kuma muuqato in Xasan iyo taageerayaashiisu shalay wixii Farmaajo lagu diidanaa oo ayagu ugu horreeyeen dadkii qaylinayay ay maanta rabaan inaan Soomaalidu ku raacdo loogu sacabto?
Jibriil, waa mahadsan tahay. Axmedna waan maqlaya, waa sax. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago arrin ku saabsan waxaan Xasan uu maaragta wado iyo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha salka ku hayaan. Horta Xasan 4 sano hore ayuu soo joogay, 2012-kii Sebtembar ilaa iyo 2017-kii markii uu Farmaajo kala wareegay ayuu soo joogay. Berigaa nin cayeer cabsado ahaa oo meesha ku yar cusub, xaalado badanna aynan u kala baxsanayn, inkastoo musuq maasuq iyo karti darro maamulkiisii markaa ay hagardaamaysay oo isbarbaryaac tiro badan isaga iyo qoyskiisii iyo meeshii o dhan ay noqotay. Afartii sano ee shantii sano ee Farmaajo meesha joogay ayuu Xasan wax badan soo fahmay oo soo bartay. Wuxuu soo fahmay in inta wax la qaso, Soomaalidana la jaha wareeriyo, dadkuna weli aad ka helayso dad kuu sacabtuma oo maaragta waxaa rabto aad u sheegi karto. Qolyahan la yidhahdo beesha caalamkana sideedaba waxyaabaha, maadaama aanay Soomaalida hoose iyo arrimo badan aysan aad u fahmi karin oo inta badan un ay aad u tixgeliyaan warqadaha waxa ku qoran, beesha caalamkana uu maaragta indhaha ka cameeyo oo uu qaldo. Muxuu marka la yimid? Marka wuxuu la yimid aragti ah haddiiba uu Farmaajo joogay 5 sano ee uu isku dayay inuu doorasho maroorsado, oo wixii aad ogeyd uu sameeyey oo ula dagaalay xafiiskii Qaramada Midoobay, ninkii ka ahaa wakiilka ka ahaa, wixii ogaanta ay dhaceen oo dowlad goboleedyadii iyo Xasan Farmaajo ay isjiireen, qir iyo qir maaragta ay ku dhacday, lagu kala baxay. Xasan wuxuu yimid haddii intaa ay dhaceen oo intaas ay beesha caalamku arkayso, wax ka qaban weyso, oy soo faragelin weysay, allayleh adiguna intaa iyo ka badan intaad samayso oo aad xaar walaaqdo, cidna waxba ku dhihi mayso. Horta sidaasuu Xasan aragtidaasuu Villa Soomaaliya 15-kii May 2022 la tegey, sidaasuu horta meesha la galay. Dadku waa inay saa u fahmaan. Marka Xasanka Xasankii ma ahan. Xasan la xisaabtan iyo war waxbaa qarribmaya iyo war dadka u tur iyo ma aha. Ninka waxaa ka fikiraya maaha. Maxaa intaa u heliya? Marka mashruuc buu la yimid la yidhaahdo dagaalka Al-Shabaab. Xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid beesha caalamka. AMISOM iyo ATMIS bay 17 sano lacag ku bixinaysay. EU-da oo lacagaha ugu badan bixinaysana way soo daalayso. Waxaa socotay ah war waxa kan lacagna uma hayno, Shabaabkiina laga adkaan waayey, maxaan samaynaa? Xasan marka mashruuca ugu koowaad wuxuu ka dhigay wax soo jiidan kara nimanka beesha caalamka oo ah Al-Shabaab baan la dagaalaynaa, 2 sanaan waddanka ku xoraynaynaa. Waxoogaa dhegihii u furay arrintaa. Waa taa arkaysa wixii ogaanto ka dhacay oo maleeshiyaad qabaa'il la kiciyey, waxaasoo dhan oo maaragta la hubeeyey qabaa'il, waxba kamay dhihin. Waxayna waxa uga dhihin waxay ahayd waxay islahaayeen arma un wax ka soo baxaanoo gobollo iyo deegaano waddanka ka mid ah laga saaraa, Shabaabka laga saaraa. Arrintaabuu marka Xasan wuxuu ka fahmayey. Hadda xaggee ku dhamaatay? Waad ogtihiin dagaalkii meeshuu ku dhamaaday iyo sida waxay yihiin. Hadda war-saxaafeedka ka soo baxay Jubbaland xataa way ka hadlaayaan in ay u waayeen taageero, in lagu taageero xataa howlgallada iyaga keligood ay Jubbaland ay wato. Halkaasay ku soo dhamaatay. Waxaa laga dhaxlayn waxay tahay ciidanka oo burburay, qabaa'ilka oo hub isu qaatay, maaragtay maalin kasta guuto ka mid a ciidanka ay sii tegayso, maaragtay markii ay waayeen wax maaragtay daryeel ay waayeen. Arrinta labaad marka, projectiga labaad Xasan u weheliyo dagaalka Shabaab si uu qolyaha beesha caalamka u wareeriyo, u qaldo, waa projectiga la yidhaahdo one person one vote, oo si marka loo fiiriyo, kelmad ahaan loo fiiriyo, doorashada qof iyo cod ah oo dadka codaynayaan, dee cidnama diidayso. Qof kastoo aad u sheegtana u riyaaqaya, waa kelimad maaragta macquul ah oo gadmaysa waay. Marka kelmadaasuu hadda ka dhigtay mashruuc cusub.
Wax cusub oo yiddiila siiya oo qolyihii beesha caalamku hadda kale niyad jabeen uu is yidhahdo bal waxaan ha socon. Laakiin nasiib wanaag, waxaan arkaya maalin dhaweyd safiirka Ingiriiska waraysi uu bixiyo oo si cad uu sheegay oo ah doorasho qof iyo cod waxaan taageeri karnaa oo qura marka ay Soomaalidu isku waafaqdo oo ay ku heshiiso. Marka taa waxay soo xirtay oo albaabka ka soo xirtay hankiisii ahaa ama inta waxaan qaadaa ay iyagu kula tagaan. Meesha hadda u hartay marka uu aado waa maxay? Inuu aado baarlamaanka oo uu yidhaahdo arrintan baarlamaan baa ansixiyey, labada dowlad goboleed meesha ka maqanna anigaa isku dayi doona inaan la hadlo oo soo qanciyo, laakiin baarlamaan oo marka hore inta fadhiisataan waxaan ii ansixiya oo iga dhiga cod maaragtay baarlamaan iga dhiga. Meesha waa marka meesha hadduu Xasan taagan yahay ee uu soo hartay dadku marka taa waa inay
Aad baa umahadsanta, Cabdullah.
Ha, aad iyo aad waa mahadsanta.
Waa kugu soo laabanaya youtube. Waaya Iman, soo dhawow. Cod su-aashaas jawaab gaaban haddaa u haysid, Imanow.
Ha, horta waa horta baalkii Cabdalla soo sheega waa sax. Xasan wuxuu isku dayayaa wixii
Maya, tan Cabdalla maahan. Waxaan rabaa tan Cabdalla iska su-aal kale ahayd. Waxaan kaa rabaa, suuragal ma tahay in doorasho hufan oo qof iyo cod ay ka dhici karto Soomaaliya 2025? Soo dhawow.
Maya, ma ka dhici karto. Axmedna wuxuu sheegayay Xamar waa safe, waa dee waa propagandaha ay isticmaalaan. Hadda reportka aan qarinaya mar dhow.
Qodob iyo laba ma sheegi kartaa, Imanow, aysan ku dhici karin?
Horta waxay ku dhici karin dee magaalada baalka geesaha maalin kasta Al-Shabaab weerar ku haya magaaladii. Maxaa kaleeto gobolka hadda ugu dambeeyey oo Jubbaland oo dee madaxweynaha la socday Axmed Madoobe waa ninkii aga dhex baxay markuu arkay sheekada waxay meeshu marayso. Marka I believe sheekadan uu wato waxa waaye labada group oo isaga wato, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo mar kasta waa la dhaho waa weerar lagu qaadaya iyo waa lagu dilayaa. Marka gumaysigaas iyo buuqaasuu meesha ku hayaa. Marka Soomaalida intay kaleeto waa ka maqan tahay. Somaliland ma uu ku jirto ba og tahay. Xaatumadii wuu ka bixiyey, Puntlandtii mar hore ay ka baxday waa diiday, Jubbaland hadda ugu dambeysay. Marka ma garanayo wuxuu isku dhex walaaqayo uu raadsanayo baalkii Jibriilow. Marka meeshuu Uu saxsan yahay magaciis Cabdalla baarlamaanka raadsanaya.
Aad baa umahadsantay. Thanks. Thanks, Iman, waa mahadsanta, waa kugu soo laabanaya.
Jibriil, su'aal baan u qabaa Cabdalla Adoraale.
Ha walaal, waa ku siinayaa ikaadi, waa ku siinayaa ikaadi. Waxaan rabaa inaan Ambassador Abshir soo dhaweeyo. Ambassador Abshir, soo dhawow haddaad jawaab u haysid su-aasha ciwaanka.
War Jibriil oo aad baa kuu salaamaya, waa mahadsantaa saaxiib. Waa horta anigu waa ka helaa moogta spaceyadaada waa ka duwan yihiin dadka kale, si dulqaad badan oo macquula usoo bandhigtaa. Marka waa kaaga mahad celinayaa. Waa mar dhow in lagu furo waa academy oo policy ah. Jibriil oo intaas waa iska kaftan. Haddaa ku darsada fekerkayga doorasho, aniga Jibriilo si gaaban horta ulama eka inay macquul tahay. Hadday dhacdana dee doorasho macnaha meel badan gaarta ma noqonayso oo waxyaalihii loo baahnaa lama hayo. Hadday noqoto siyaasadii, siyaasad baa waddanka fadhi u ah, hadday noqoto farsamadii, hadday noqoto dadkii oo wada socda, hadday noqoto aqoontii lagu qaban lahaayo. Haddii guddigii hore doorashada waa tii la kala diray baa layidhi, waagi hore lacag badan adduunku geliyey. Waddanka waa kala qaybsan yahay oo territorygii inta badan dowladda hadda maaragta xiriir lama leh. Wax arrin kale waaka waxaa jirta farsamaha, Jibriil, oo aniga ii muuqato waxay tahay hadda haddii la yidhaha doorasho qof iyo codaa la qabanaya iyo qabiil isku dhafan, arrintii anigu ma fahmin khatarteeda xitaa leedahay. Hadda ma haddii la yidhahda magaala laga codaynayaa, kuraastiina qabiilkii baa ku astaysan weli oo 4.5 kii iyo doorasho qof iyo cod ah oo isku dhafan oo maaragtay qabiilkii baa kursiga weli u xiran yahay, laakiin ummadoo dhan baa u codaynaysa. Marka doorasho saxa ma noqonayso oo macnaha maxaa la dhahaa fair and maxaa la dhahaa fair and free election ma noqonayso. Marka arrintaa laftigeeda meesha ku jirta. Aniga marka arrintan weli aniga ma qaba arrintan inay dhacayso. Waxa u qabaa iska maaweelo inay tahay dadka lagu maaweelinayo. Marka ugu dambaysana madaxweynuhu wuu ka noqon doonaa. Aniga koley saasa ii muuqata, Jibriilow. Arrinta laakiin aan ka baqay khatarteeda le waxa weeye haddii hadda doorasho la qabto oo ay si xun u dhacdo oo maaragtay dadku nacan, in hadhow mustaqbalka dadka doorashada la nacsiiyo oo hadhow doorashadii fairka ahayd markii la heshiiyo oo waddankii fariisto oo doorasho maaragtay si fiican loo qaban lahaa hufan, in ilan waagi waddamada dictatoriintana doorasho way qabtaan moogta, laba sanduuq oo madow iyo waxbaa la qabtaa. Marka taas laftigeeda inay hadhow waxaan kaloo ka baqayaa inay nidaamkan 4.5 ka oo waddanka dhibaato ku ah oo qabaliga ah Oo la rabo in laga gudbo, inay hadda asaga laftigiisa inay sharciyad sii siiso, oo haddii la yidhahdo hadda one man one vote baa la gelayaa, kursigiina weli reerkii baa iskale, dad badan oo muwaadiniina oo kartidoodii dadnimadooda kusoo bixi lahaa bay ka hor istaagaysaa, dadkii bay kala soocaysaa. Marka ayada laftigeeda waxaa laga yaabaa sharciyad inay sii siiso hadhow haddii la codeeyo oo reerkiina kursigiisa haysto. Hadhow dee mustaqbalka hadday doorasho furan timaado oo 4.5 laga gudbo, dee sidee hadhow marka reerkii looga qaadaya kursigeeda? Ayada laftigeeda waa caqabad bay ku noqon doontaa mustaqbalka dowladnimada. Iyo waxaan kaloo keliya ku darayaa, Jibriilow, inay kalsoonida dadku ku qabaan dowladnimada iyo dimuqraadiyadda laftigeeda inay dhaawac ku noqon doonto mustaqbalka haddii la isku dayo. Oo ku soo celi.
Aad baa umahadsantaha, Ambassador Abshir. Runtii su-aal hadalkaaga ku dhex jirta aad muhiim u ah oo waxay tahay dadka in la nacsiiyo doorasho qof iyo coda. Dadku aad bay hamuun ugu qabaan, waa xiiseynayaan, rajay ka qabaan in doorasho qof iyo coda isbeddel keento, laakiin haddii la nacsiiyo laftigeeda ay ka cararayaan marka dambe, waana dhibaato.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobadan ka soo hadalna comment ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doona, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.